Garaadada Dhulbahante oo halis ku galay aagga Yagoori, ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay saldhigyo muhiim ah, Fardhiye oo xaalad halis ah ku wajahan Laascaanood ay haysatay. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda huwanto allow sahal ah. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii intaa markii ugu horeyso channelka kusoo gaaro, subscribe saar, daawada nagu soo biir. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, goolihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ciidamada qaranku ay wadaan. Daawada, si aragtidaada aada inoo gaarsiiso, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkani share garayso, qeybta arahdana aragtidaada inoogu aadan howlgallada socda ee argagixisada lagula dirirayo aada inoogu soo reebto. Hagaaga garaadadii argagixisada Dhulbahante ayaa halis ku galay aagga Yagoori. Inkastoo garaadada ay muddooyinkii u dambeeyay kala firdhisameen oo midba dhinac u yaacay, haddana waxay noqdeen kuwo dhinac u jaba, taasoo ugu dambeyn keentay inay dhinacyo u kala cararaan. Yagoori waxay u ahayd goob ay ku baxsadaan marka ay khilaafaad uu ka dhex dhaco gudaha Laascaanood. Garaadada badankood inkastoo ay ku sugan yihiin Laascaanood, haddana qayb ka mid ah uu hogaaminayo Garaad Mukhtaar Garaad Ismaaciil ayaa aagaas ku sugnaa. Xubintaasi xubno kale oo garaadada Dhulbahante ka mid ah ayaa halis ku galay aagga Yagoori kadib markii ciidamada qaranka Somaliland halkaas weerar ay ku ahaayeen. Ciidamada qaranka ayaa maalmihii u dambeeyay waday weeraro xoogan oo aagaas ku aadan, taasoo keentay in ugu dambeyn argagixisada taasi jab xoogan uu ku gaaro. Argagixisada ayaa waxaa lagu weeraray goob Yagoori ah, halkaas waxaa ku sugnaa kuwo ka tirsan garaadada argagixisada. Ciidamada qaranka oo dhaqdhaqaaqyo wada ayaana gacantooda ka baxsadeen. Garaad Mukhtaar Garaad Ismaaciil iyo xubno kale oo uu ku jiro garaadadii afhayeenka ninka uu ahaa iyo sidoo kale garaado kale oo garaado kusheeg ah aagaas ka agdhow ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waday, taasoo keentay in ugu dambeyn dhaqdhaqaaqyadooda uu fashilmo. Ciidamada qaranku waxay ku guuleysteen inay ka hortagaan guud ahaan dhaqdhaqaaqyo garaadada halkaas ku sugan ay wadeen. Aagga Yagoori xubnaha ku sugnaa waxay halis u galeen in gacanta lagu dhigo. Ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigi rabay guud ahaan xubnahaas garaada kusheega ah, taasoo keentay in ugu dambeyn ayagoo baxsad ay cararaan. Cararidooda waxay keentay heer ay ka cararaan goobtaasi goobo ka agdhow, waxaana ugu dambeyn taasi ay fududeysay in ciidamada qaranku ay ka daba tagaan guryo iyo fariisimo horleen argixisada ay ka qabsadaan. Inkastoo weli argixisada garaadadooda ay baxsashadooda iyo sidoo kale halista ay galeen aysan ka hadlin, haddana waxaa aagga Yagoori maalmihii u dambeeyay ka socday kulamo loogu tashanayo sidii Firdhiye loo burburin lahaa, sida aan xogta ku ogaanay. Ciidamada qaranka oo xogtaas haya ayaa weeraray xubnihii garaadada, waxaana garaadadaas muddo badan ay doondoonayeen ciidamada qaranka. Qabashadoodana xukuumadda Somaliland waxay ka ahayd mid lacag la dul saaray. Ugu dambeyn halis badan ayay galeen oo waxa ay ku badbaadeen xubno gurmad ah oo dhanka Tuulo Samakaab ka yimid, kuwaas oo badbaadiya xubnaha garaadada. Ciidamada qaranka ayaa intaas kadib bilaabay inay madaafiic ku garaacaan goobaha argagixisada ee Yagoori. Garaadada ayaana halkaas waxaa la sheegay in xubno ka mid ah dhaawacyo uu kasoo gaaray, halka kuwii kalena ay u baxsadeen dhanka Laascaanood oo Laascaanood dib ay ugu laabteen. Xaaladaas iyo walwalkaas ayay galeen xubnaha garaadada oo hadda xaalad halis ay ku haysato bartanka Laascaanood, kana walwalsan halkay ku noolaan lahaayeen maadaama Yagoori oo ay u fakan jireen lagu soo weeraray hadda. Marka aad eegto sida ay uga cabsanayaan Firdhiye, waxay kaga sii daran tahay cabsida ay ka qabaan ciidamada qaranka Somaliland. Firdhiye oo xubin argagixiso ah ayaa laga yaabaa inuu xubnahan afgambiyo oo qorshe u dego, taasoo keentay inay ayaga Yagoori deegaanka dhigtaan. Xaaladda halista ay galeen ayaa waxaa ka badbaadiyey xubno ka tirsan argagixisada, gaar ahaan ciidamo ka amar qaata Cabdi Madoobe. Xogta aan helna waxaan ku ogaanay in Cabdulqaadir Firdhiye kolkii hore uu diiday inuu ciidamo u diro kolkii la weeraray ciidankii iyo garaadada ku sugan Yagoori. Garaadada Dhulbahante waxaa muddooyinkii dambe jiray khilaafaad dhexdooda ah, haba isku haystaanee magac bixin garoon iyo in ay dhexdooda isku haysteen maamulidda Cabdulqaadir Firdhiye, taasoo keentay inay dhinacyo u kala fardhisamaan. Fadhisidaasi dhinacyada ay u kala guureen ayaa keentay inay ciidamada qaranka taasi u arkaan jaanis ay ku weerari karaan goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay. Garaadadii hadda la weeraray waxaa ugu muuqdheeraa Garaad Mukhtaar Garaad Ismaaciil. Xubintani waxa uu khilaaf aada u xoogan kala dhexeeya Cabdulqaadir Firdhiye, sida xogtaynu ku ogaanay. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo isna mastargala dagaalka oo ka maqan magaalada Laascaanood ayaa ka mid ah xubnaha khilaafaadka uu kala dhexeeyo Garaad Mukhtaar Garaad Ismaaciil. Labada nin ee isku magaca ah ayaa waxay isku haystaan magac bixinta garoonka diyaaradaha, taasoo keentay inay Firdhiye midkood la safto, waxaana uu la saftay Garaad Mukhtaar Garaad Cali, mastargala dagaalka oo ah xubintii dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood, burburinta magaaladaasna ka shaqeysay inay argagixiso magaaladaas kusoo duusho.
Ciidamada qaranku waxay mar kaliya weerareen goobta lagu tuhmayay inay argixisadaas ku sugan tahay oo ayaa Goori. Xogtaan helnay waxaan sidoo kale ku ogaanay inay ciidanka qabsadeen fariisimo huwanta ay gacanta ku haysay. Saldhigyo ilaa dhowr ah oo saddex ah oo huwanta gacanta ay ku haysay ayaa la qabtay. Saldhigyadaas ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay. Intaas looguma simin ee howlgal xoogan ayaa loo diyaariyey si saldhigyadooda loo burburiyo. Ciidamada qaranka saddex saldhig oo aagga Yagoori ayay burburiyeen sida xogtaynu ku ogaanay. Saldhigyadaas waxaa gabaad iyo difaac u ahaa xubnaha garaadada, waana goobtii laga difaacayay oo ciidamada argixisada ay ku sugneyd si ay u difaacaan garaad beenaalayaasha dagaalka ka horiyay magaalada Laascaanood, kuwaas oo maalinba meel u carara. Yagoori, Tuulo Samakaab, Laascaanood ilaa Buuhoodle, maalin un meel ayay aadaan ayagoo ka daydayaya inay nabad iyo neecaw un helaan. Balse ciidamada qaranka ayaa goob walba oo ay taga waxay ka dawadaan baaruudda oo midkood ayay ugu baaqayaan inay isdhiibaan, amaba waa baaruuddaas holceysa oo gudahooda u galaysa, kadibna keenaysa in habeenka dambe ay goobtaas ka cararaan. Ciidamada qaranka saldhigyada hadda ay qabteen waa kuwo muhiim u ah sida howlgalku usii socon lahaa, waxaana howlgalku u muuqdaa mid soo gabagaboobi karo oo bisha 12aad ayuu xilligan galay. Muddo sanad ah ayaa magaalada Laascaanood iyo aageeda ka agdhow ciidamada argixisada gacanta ku hayaan. Dhinaca kalena, Cabdulqaadir Firdhiye, horjoogaha argixisada, ayaa wararkan helayna waxay sheegayaan xaalad walwal ay ku haysato bartanka Laascaanood. Firdhiye ayaa walaaci walwal badan ku haystaa bartamaha Laascaanood, waxaana xoguhu intaas ay ku darayaan in ciidamada qaranku ay la socdaan dhaqdhaqaaqyadiisa. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa cabsida haysa waxaa ka mid ah furmaha dagaal ee tirada badan ee ku furan, waxaana uu wajahayaa xaalad halis ah isagoo bartanka Laascaanood ku sugan. Marar badan ayuu cabsi ku muujiyey in ciidanku uu haysto ee argixisada aanu ku filneyn, taas oo ay garaadadiisii isagaba ka shireen sidii ciidamo ay u heli lahaayeen. Balse Puntland oo ay u habarwacdeen ayaa qorshahaas diiday, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin tallaabtii ay dowladdu la safteen, taasoo keentay in dowladdii lafteeda xitaa ay iyana ka diido in la aqoonsado SSC. Horjooga Cabdulqaadir Firdhiye ayaa madax xanuun iyo walaac uu ka qaaday arrintaas waxaa ugu sii darnaatay in ciidamada qaranka furmo dagaal oo halis ay ku fureen. Ciidanka qaranka afar jiho oo kala duwan ayay ka weerarayaan goob walba oo argixisada ay ku sugan tahay, waxaase jihooyin kale cusub ku furay ciidamada deegaanka oo hadda jihooyin aagga Buuhoodlaha howlgallo ka wadaa. Ciidamada argixisada taasi waxay u keentay inay ka kala cararaan goob walba ay ku sugan tahay. Ugu dambeyn, sida muuqda, howlgallo xoogan ayay ciidanka qaranka qaadi doonaan, taasoo keenaysa in Cabdulqaadir Firdhiye uu ka walaaco baxsashadii goobta uu aadi karo, maadaama guud ahaan dhinac walba oo uu cararaba ay ciidamada qaranka ku sugan yihiin, adkaan kartana in howlgallo kuwaas ka culus lagu sameeyo oo isagu uu baxsado, sida hadda go'doon ugu jiro Cabdimadoobe. Daawad aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.